Ayay moodaa in lagu kala tegayo. Habar Jeclo maanta uma baahna, Habar Jeclo maanta uma baahna in social media marna la yidhahda kurtin, waxa weeye kurtin maxabuus, habar maxabuus. Habar Jeclo weligeed caan waxay ku ahayd inay dagaalanto, ay cidlo ku dhimato ama inay guulaysato. Labadaasay caan ku ahayd. Ninka maanta 48-ka magaalo haysta waa nin Habar Jeclaa. Awowga oo Salaan Carabi ahaa ayaa markuu gebiyayey wuxuu ku gebiyayey magaalooyinkii adigu aad haysatay oo ahayd dhulkaagi. 48, 120 sannadood ka hor baal Daarood waxaad ka qaaday dhul. Maanta Daarood wuxuu doonayaa dhulkii inuu kugu yimaado. Wuxuu yidhi Habarawal heshiiska iyo walaalnimada, heshiiska iyo hiilkaanu ka walaalan lahay. Habar Yoonis waxaanu ka walaalahayn hiilka. Maanta ninka diidaya, maanta ninka 48-ka magaalo ee maanta Habar Jecla haysato ninka u soo socda waa nin Daarood. Ama ha kuu soo raaco qabiil, ama ha kuu soo raaco sinjiyad kale, ama ha kuu soo raaco dowladnimo, ama ha kuu soo raaco daaroodnimo. Maanta dhulka loo soo socdo waa dhulkii Habar Jeclo. Ku biyo cabba, kuna soo toosa, kuna seexda. Habar Jeclo maanta taladeedu waxa weeye 48-ka magaalo ee nimanka Daarood laga hayaa, adigoon hub haysan, adigoon dowlad haysan, adoon ciidan haysan baad waxaad qabsatay 48 magaalo ayaa Daarood ka qabsatay 100 sano ka hor. Maanta oo aad libin leedahay, maanta oo aad awood leedahay, ayaa inan Daarood wuxuu ku fakerayaa inuu calan Soomaaliyeed kuu soo fuulo, inuu calan Soomaaliyeed kuu soo raaco, inuu calan Soomaaliyeed shaarkeedu kuu soo xidho. Maantana dhulkii aad 100 sano ka hor qabsatay ayaa jaaniskeedii la helay. Haddaad run doonaysaan iyo haddaad khayaali doonaysaan iyo haddaad been doonaysaan, beesha Habar Jeclooy, waxaad u diyaargarowdaan ama gunnimo, ama waxaad u diyaargarowdaan ama gunnimo u diyaargarooba, ama waxaad u diyaargarowdaan inaad wax guulaysataan. Muxuu yidhi ninkii Hadraawi? Dadku buu idhi kala ayaaro buu idhi, ama kala aqoon dheer buu idhi. Haddaan eed la doonayn buu idhi, ama deeq ilaahiyo deeqda lagu siiyey maanta haddaad bixisay oo inanka Daarood uu doonayo Qoryaala inuu kaa qabsado, uu Qorulugud kaa qabsado, uu kaa qabsado Shangeed, uu kaa qabsado, uu Buqdharkeen kaa qabsado, uu waxa weeye magaalooyinkaagii uu kaa qabsado, adigu beri baad joogtaa. Waxaan maqli jiray wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi ninkii jiray, Allah Allah buu yidhi, ma anigoo talla'aana eeg haddaba eega. Alla buu yidhi, ma anigoo talla'aanaba waawacaya? Ninkii toryar baa tawaawacaya buu yidhi. Ninkii toryar ayaa tawaabacaya. Ninka maanta beri guntii jooga waa Habar Jeclo. Maanta ninka beri guntii jooga waa Habar Jeclo. Ninka maanta deegaanadiisa weerarka lagu soo qaadayana waa nin Habar Jeclo. Haddii run la doonayo iyo haddii abeen la doonayba, waxaa u diyaargarowdaan labo: inaad gumowdaan iyo inaad isku timaadaan oo aa u midowdaan inaad dad tihiin. Waryaala, ma adigoo 500 oo sannadood ka hor wax guumaysanayay oo inaad Daaro 500 oo sannadood ka hor dhulkiisii ka qaaday ayaa maanta waxaa loogu soo raacay in lagu idhaahdo Dhulbahantaa dowlad doonaya? Dhulbahanta dowlad ma doonayo. Run ma doonaysaan? Dhulbahanta Khaatumo ma doonayo. Dhulbahanta maamul wax la idhahda ma doonayo. Dhul buu doonayaa. Ninkii diidayow diid, ninkii yeelayow yeel. Maanta Dhulbahanta dhul ma doonayo. Dhul maanta Dhulbahanta uma socdo. Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo, wuxuu yidhi ninkii Daarood, muxuu yidhi? Ninka Habar Jeclo buu yidhi, marka ninka Habar Yoonis arko ayaa tashadaa. Haddaba waxaan idiin sheegaya, maanta dowlad Somaliland oo aad ku tashanaysaa yaanay jirin, hub ciidan oo aad bixinaysaana yaanay jirin. Waryaala, hub ciidan oo aad bixinaysaana yaanay jirin. Dhulbahantaa maanta doonaya inuu hub inii soo qaato, uu Soomaaliya inii soo raaco, u diyaargarooba. Haddaba soomeyna garan, Dhulbahanta waxa allaala wax Khaatumo laydhahdo uu rabaa ma jiro. Haddii run loo baahan yahay oo aad siyaasadda taqaanaan, Dhulbahanta ma raba Khaatumo wax la yidhaahdo. Wuxuu doonayaa dhul Habar Jecla leedahay. Waxaa laga soo bilaabayaa Burcaa laga soo bilaabaya, waana sheeko dheer. Haddii iminka aad baraarugaysaan iyo haddayna baraarugaynba, fariintan caawa aan idiin soo diray waa fariintaas. Beesha Habar Jeclo Waa beeshii 500 oo sannadood ka hor, iyadoo aan dowlad Soomaaliyeed jirin oo cid Soomaaliyeed aanay jirin oo dowlad Soomaaliyeed meel aanay ka tarin aanay jirin, ninkii maanta 500 oo sannadood ka hor qabsaday baa maanta wuxuu joogaa, baa maanta waxaa la doonayaa in lagaa qabsada haddaba dhulkii 500 oo sano ka hor. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 500 oo sannadood ka hor jaaniskii la waayey baa maanta yaalla. Gun iyo gunnimo kala doorta, inaad gumowdaan oo aad noqotaan gume oo maalin walba social mediaha inugu caayo maxabuus Harti oo maanta saraakiishaadi kaa xidhan yihiin. 25-ka nin ee maanta la soo daayey, hal qof oo maanta oo Haba Jecloo soo fadhiista markaa hadal. Waa la shubtay, waa wax lacag lagu shubtay iyo wax gumoobay oo nolol kale isku bedelay, labadaasay noqdeen. Waa waxaasay noqdeen. Maanta Berbera dhulka lagu haysto nimanka Haba Jeclo laleeya waa dhul danguud, waa guryo dabaqyaa, niman Haba Jeclaabaa lagu haystaa. Hal qof oo maanta ka soo jawaabay ma jiro, hal odayoo maanta ka hadlo ma jiro. Waa dhulkan danka guud maxay ahaayeen? Haye, maanta Faysal Cabdi Bootaan baa kaa xidhan, Faysal Cabdi Bootaan ayaa kaa xidhan. Faysal Cabdi Bootaan qabiil buu noqday. Faysalkii aa ogeydeen ee xaba ee dhiigu wasanka kaga yaalay maanta wuxuu noqday nin Habar Jeclaa. Runta ma la doonayaa mise been? Nin Habar Jeclaa buu noqday. Waa ninkii ciidamada ahaa ee dagaalka ku jiray ee Somaliland u gumoobay ayaa maanta waxaa loo haystaa inuu yahay nin Haba Jeclaa, oo waxaa la leeyahay carke yaa awood le, yaa awood le baa laleeyahay, yaa awood le, carke ayaa la leeyahay. Soo ma ila garan? Soo waxa garatee maaha? Idinka inii taalla ama dowlad noqda ama sinjiyadii hooyadii noqda. Maanta waxaa inii taalla inaad labadaas soo kala gashaan oo maanta aad noqotaan dad isku tiirsan. Habar Jeclo wuxuu yidhi ninkii amaankee jira, wuxuu yidhi geedka waxaan iskaga hayaa buu yidhi waa gunnimo. Haddaad geedka gunnimo iskaga qaban weydaa oo maanta aad tashan weydaan oo maanta aad dad noqon weydaan oo Faysal oo maanta la haysto Habar Jeclanimo u xidhan, haddaa ogaan weydaan inuu Somaliland umu xidhnaan, Somaliland baa loo qabtay, laakiin shaarkii Somaliland shaar kalea laga dul xidhay. Shaarkii Somaliland shaar kale ayaa laga dul xidhay. Ninka maanta Daarood ee Laascaanood imi ee Laascaanood ka soo degay ee maxaabiistaadii shaar buluuga u xidhay wuxuu ku tusayaa xiniyahaad leedahay. Wuxuu ku leeyahay carkee, awooddaad leedahay waa maxay? Awoodda aad leedahay waa maxay? Waryaa, shalay markuu Muuse madaxweyne ahaa hubkaaga ma cid baa odhanaysay hub Haba Jeclaa baa la dhigayaa? Muuse markuu madaxweyne ahaa ma cid baa wuxuu sameeyey? Hadday dhagaysta, waxaa ninka limintiisa waa la siiyaa, ninka ragga limintiisa waa la siiyaa. Degada Berbera 2022-kii markii dagaalkii Laascaanood bilaabmay, hubkii ka soo degay maanta inta loogu badan Haba Jeclaa Muuse ku wareeji. Kow, hubka maanta SSB da ciidamada lagu xadhayo Muuse Bixi baa lacagtiisa bixiyey. Labo, oo waa ciidamada maanta jooga ee Qorilugud jooga ee Qoryaalo jooga ee Shangeed jooga, waa ciidamada maanta lagu difaacayey. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninka aan libinta bixin buu yidhi nin rageed maaha. Muuse Bixi markuu maalintii shalay toole uu hubkaaga uu bixinayey ee uu qarameynayey ee uu lahaa wax iska celi, uu kulahaa wax iska celi oo dagaalan, muxuu Muuse hubkaaga u samaynayay? Muxuu Muuse gawaadhida kuugu iibinaya? Inaad cadowga diiradda ku hayso, inaad cadowga Daarood iska celiso ayuu Muuse doonayay. Muuse cadowga Daarood markuu kulahaa iska celi, halkana anaa ka difaacaya, halkaana adigu iga difaac, markuu Muuse shalay lahaa, maxaa maanta keenay in maanta marka dowladdan ay timi ciidamadaadii la qarameeyo? Waayu waa maxay? Maxaa ciidamadaada maanta loo qaramaynayaa? Waa maanta inanka Daaro soo xidhay, qabiil kuu soo xidhay ee kula dagaalamaya, hadda banaag ee kula dagaalamaya ayuu Muuse ogaa, ayuu Muuse ogaa. Wuxuu yidhi rag waa ama waa, wuxuu yidhi rag waa ama waa laakacabsi ama waa rag iska dhicis. Kuma jirayno rag iska dhicis, kuma jirayno. Waxaynu ku jiraynaa xiniyaheenna waynaynu la soo baxna.